Boqortooyadii qaranka oo isheshay.
Waa
Xiis Maxamed Raage.
Hay Samaara Maxamed.
Meesha Jigjiga weliga ma tegin, Jigjigu ma qabowdahay mise waa
Daahirow, Jigjiga waa meel.
Marka Cabdixabiib lacala lagu noola karo.
Waa maqlaysiin.
Meel bilaa Cabdixabiib la tegi kara Jigjigada maaha.
Soo maaha.
Ilaahow fideoga una abtigay daawan.
Abti marna hee, marna waa beer.
Abti waxaa la marna waa beer.
Haye.
Marna waa baasta. Marka inta
Ilaa aniga abtigay kuma jira kaas.
Marka hore ilaa wadan naga dhigta beer.
Hee.
Marka dambe la soo sheegay baasta laga dhigta.
War ninkii Shiina ahaa maanta waa la galay. Xabadda ayaan.
May wax badan baa waxay lahayd gabdhuhu lahaayeen adeer mogta. Adeernimada waxbaa ka jari waaye.
Hadda maanta waxaa diyaar Hee.
Cabdixabiib la leeyahayo. Gabar baa u dhalatay la yidhi.
Haye.
Wixii ka dambeeyey waxaan gabdhaha ka codsaday ku yidhi.
Ha.
Iga daaya madariyo adeerkay.
Adeerkay.
Adeer buu lahaa markuu fideoga arkayna abti baa loo.
Isku dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii hore soo boqda channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, sii share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogdan, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haysay, weliba hadalhaynteeduna ay baraha bulshada kaga gariirisay markii Cawaale Aadan iyo weliba ninka loo yaqaano Daahir Calasow, kuwaas oo weliba dagaal iyo weliba xanafi ay ka dhexaysay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalaya ayaa la yaab ku noqotay markii ay khilaafku soo kala dhex galay, kuwaasoo baraha bulshada isu mariyey eedeymo iyo weliba aflagaado. Weliba Daahir Calasow ayaa ku adkaystay inuu show ka dhigin Yurub, siduu hadalka u dhigay. Haddaba waxa ay xurguftaas iyo weliba dagaalkaasi sababtay inuu Daahir Calasow, waa sidoo hadalka u dhigay. Dadyow kale oo weliba abaraha bulshada u dhuun daloola ayaa sheegay inuu Mrs Xiis iyo weliba Cawaale Aadan uu isku dhuftay, halkaana ay ku kala tageen. Halka ay dadyow qaar sheegayaanna showyadii ay ku kala bixinayay Yurub mid ka mid ah ayaa uu gabadh ku dhunkaday, halkaasaanay ka masayrtay. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaalaya ayaa sheegay inuu Daahir Calasow ka dhexeeyay dabkana uu ka dhex oogay. Haddaba waxa uguba oo weliba la yaab ah in uu nin laba qof oo isqaba intuu soo kala dhex galo weliba cay iyo weliba waxyaabo kale iyo isku dir iyo waxyaabo aan munaasib ahayn ula dhex yimaadee. Haddaba dadyowga ayaa Daahir Calasow ku dhaliilayay waxyaabaha uu keenay ee ah inuu isku diray laba lamaane, kuwaasoo fanaaniin ahaa gayiga Soomaalidana caanka, weliba magac weyna ku leh, Misixiis iyo weliba Cawaale Aadan oo aada wada garanaysaan, ayaa baraha bulshada arooskooda u qabsaday, isaga oo si weyn ay baraha bulshada u gilgilay, dad badan in ay soo dhaweeyeen. Haddaba Daahir Calasow ayaa barta weliba uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay iyagoo sawir ku wada jira uu leeyahay: "Boqoradda, kusoo dhawow Muqdisho." Weliba halkaana uu kusoo dhaweeyey Cigaal airportka nidhaahda Aadan Cadde, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey, islamarkaana ay si wada jira ay sawir usoo wada galeen. Halka aadad iyagu qaar leeyihiin Daahir Calasow ayaa dhowaan aroosaya, sida hadalka u dhigayaan dadyaga baraha bulshada isticmaalaya, kuwaasoo leh dhowaan ayuu aroosayaa abti xabiibi kale oo weliba Shiino Celey oo kale ayaa yimi, halka ay dadyaga commentiyada qoraa ay ku qaadaa dhigayeen. Haddaba waxa ugu noqotay oo dhacdo la yaab la noqotay markii ugu horreysay ee nin Soomaaliya uu soo kala dhexgalo lamaano isjecel, weliba isku dir iyo waxyaabo kale oo aan munaasib ahayn oo weliba ninka raggaa looga baran lagu arkay Daahir Calasow. Haddaba dadyo badan oo kalena waxa ay sheegayeen in ay haba yaraatee hadalladaasi ay ku turikuteen tahay, wax au isku diran aanay jirin Daahir Calasow, balse ay tahay isku dhexagga ka yimid labada qof ee markii hore waxa isku darsaday, markii dambena kala tegay, balse aan loo sababaynayn Daahir Calasow iyo arrimihiisa ee ahaayeen laba nin oo isqabtay, balse aanay ahayn qaar dumar iyo weliba waxyaabaha googoradaha ragga iyo dumarkooda qaqabsada, ee ay ahayd xurguf iyo weliba dagaal iyaga soo kala dhexgalo ay sideedana ay u kala calaf qaadeen, balse aanay jirin waxyaabaha kutiri kuteenta ay baraha bulshada ay la wareegayaan kuwa wax magaratada ah. Haddaba raggu sidooda ayay iskugu dhaceen, balse dumar iyo furiin toona Daahir Calasow kama hadlin, waa siduu hadalka u dhigayaan.
Halka ay dadka kalena ay leeyihiin Daahir Calasow ayaa ka dambeeyey furniinkiina, isagaana isku wada gabadha. Haddaba haddii aad ogtahay waxyaabaad kala socoto, waxaan kaa codsay inaad commentiga igula soo wadaagto. Barnaamijkana waxaa mar walba inii daadiyo xaqiiqda ku salaysan.